Weyn tahay. Sii daaya. Shaqaan ku jiraa, hawl baan ku jiraa, baabuur baan wadaa.
Ogaadeen hal xabaa laga hayaa landhere.
Sii daaya maarayaal.
Shanaa ku hartay.
Ceebastura lixda diyaar shan af iyo labaad
Ah, Angel baa haa laba dirtay.
maxaad u daynaysaan marka? Maalin walba by heart
Yaasiinay ogaadeen ogaadeen hadday noqoto ogaadeen laba dayuurood saddex dayuurood ka badan waa laga helaa ogaadeen.
Landhere.
Ogaadeen loo cabsama cid kale ay darmas.
Afar baa hadhay, afar baa hadhay, afarta sii daaya.
Ay, garaadka ma aha, garaadka ma gabdhaha lagu dhufanayaa. Ay, garaadka annaga ahaa iska dhaaf.
Gabadha ku dhuftay maya.
Ha, garaadka qaybta wiyaa lagu dhuftay baash baa kala qaybsan miya?
Garaadka Ilaahay intaa ka soo qaada, ma fahantaade?
Ah, Hawiye 100,000 oo la imaaday. Okay, marka.
Habii 150 la imaadee. Maalinta gabadha 50 saarneeda heebo.
Nambarkeeda ii sheeg hadda adoo halkan saaran.
Nambarkeeda ma aqaane.
Ma kuu sheega, ma kuu yeeriyaa?
Sug bro, ha. Nambarka ii sheeg.
Dire soo qolka la xirin wallah landheeraa tahay.
Okay, hadda kuu yeeriyaa. Hay qor balaas balaaskii wax raacsay ah.
Hore dhama si aad ishtigaraada marka dawaayahay. Macnaha adigu ogaadeenka waad ka baxday miya?
May waan la hadlay, waan la hadlay. Ogaadeyno afar diyaarad baa inagu hadlay. Afar diyaarad.
Hay saaxib qoro
Ah, saddexaa ku hartay.
Petrol maasha Saddexaa nagu hadlay.
Kiciyey. Okay.
Ii sheeg.
Iyo ogaadeenkan baan garaabsiga ku dhacay baaban la yaabanaya halka gabadh ka shaqeynaysa.
Hay 722 722
Maxaa qaldan marka?
722.
4.
War saddexda diyaaradood sii daaya.
222.
4222.
91.
Awa gabdhihii sharafta lahaa ay ogaadeen. Meeshaan way dhegaysanayaan, way fadhfadhiyaan.
Saaxib, waxaa samaysaa garaada marka magaca kuu soo baxay weydiinaya taada diriya.
Dee waa yahay ma walaal akishayow ma de naga galmuud. Ah, waxaaga aamus ku
Wareysata bro, ninka nambara u yeelaa naga aamusniyo. Wax fahan horta batroolo. Horta batroolo caqliga maxaa kaa gala adiga? Ninka lambara u yeelaa gabadh lacag u diraa.
Dee u qayliin.
Wixii cagaha kaa gala de.
Adigana gacmuhu kaa galay walaale.
Gabadhaa Samiira ah adoo mashquul ahayn noo imow, haddii kale nala shaqey saa wax kugu aruurino.
Hay qofkan yaa waay, qofkan yaa waay.
Meeqa laba diyaaradood basaa nagu dhiman markaa, laba diyaaradood basaa nagu dhiman.
100,000 daaradoo buuxiye kaliya, 100,000 xitaa buuxiye saan u fasaxnay gabadha.
Maya, ii kaadi hawsha ogaadeen bay ii maraysaa, laba diyaaradood basaa ogaadeen ku dhiman.
War hal waa la diray, hadda la diray petrol.
Wale maal xabaa ku dhiman.
Wallahi
Gariir.
Maroosi maxaa laba gabadhaa dirtay, batroo haluu diray. Way isku dhamaatay ogaadeen inana. Bis isku dhamaatay.
Bes marka majeerteen ii gudbo marka majeerteen ii
Haye, Warsangeli iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbahante.
Ama Mareexaan, Mareexaan baan codsanayaa. Mareexaanow sii daaya afarta diyaar. Waa afar baa laga rabaa miya?
Waxay awoodin buu dira.
Haa, curadka Daarood haddaad ka badin kartaana nooga badiya. Afar diyaaradood baa laydinku magacaabay, sii daaya gobonimadiina. Ayno inaad sii daynaysaan. Ay ceebaas kura meeshaan mar haddii Daarood la yidhaahdo waa inay ka muuqdaan.
Warsangeliya ka fiican inaad ka dalbato.
Ma waan ka dalbanaya Warsangeli dee, waa walba ilaa hal mar lama wada yeedhin kare. Maanta oo dhan kaasi kumuu ahaa soo qor, haddana waan ku wareeraynaa soo maaha? Jifaba hal mar baan ka dalbanaynaa. Aaway Mareexaan? Mareexaanow sii daaya. Aaway dee curadkii Daarood way fadhfadhiyaan, ayno inaad joogtaan. Haa, afarta diyaaradood ilaa reyaalow dira.
Ani waaba nooga bas wax aruuriska dhibaatana leedahay miya? Bismillaahi raxmaan.
Waa dhibaatadaasay leedahay, dhibaatadaasay leedahay wallahi billah. Yow kaalay aawada curadkii Daarood macnaha meeshaan
Wararka Daarood waxaa ka hor ma jartaan oo ismuujiyo, Dhulbahanta ismuujiyo. Bismillaah.
Aa Warsangeliya uu ismuujiya. Anigoo jifadii soo hormarta baan ugu horreysiinayaa. Jifadii ugu soo hormartay wax dirta baan ugu yaan magaca yaan wadaynaa. Majeerteen, Mareexaan, Warsangeli, Dhulbahante ee sii daaya. Majeerteenow dee waa maxay ilmaha rayaalow?
Haye.
Aan Cidna cid ma ku fargaraynayso.
Gabarta inay tahay gabartood.
100 jeer baa loo sheegay gabadhu inay gabadh Majeerteena tahay. Marka Soomaalidii kale waa ka soo baxday booskeedii, boosashinkii Daarooday.
Qof ma jaartira, qof ma jaartira.
Walaalagtay.
Ma rabtaa?
Magaca soo baxaya embesadeeda waa Kaafiye Maxamed, sax miya?
Maya.
Way.
Kaafiye Maxamed ay lambarku walaalagshay ii yiri.
War Daahirow, bal la hadal bal.
Anaa Anaa kusoo garayna.
Adigu Garan maayo say wax u jiraan.
Kuu soo diray garaad.
Kas bay u noqonayaan Daarood.
Daar Cali soo
Ay Daahir WhatsApp igu soo diray.
Qofkaas soo matid aan kusoo sheegay.
Waa deganaa.
Marka hadda
Natasha soo saaraya.
Suga, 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 100-ka loo dhamaystiro.
Ah, waa
Hadda Aad ogaadeen aan Daarood ahayn meeshan ma jooga miya?
100-ka loo dhamaystiro.
Ay iga dhaadhacsiinayaan miya inay buuxaan oo farfadhiyaan? Waan ognahay.
Waxba isu bataraya qofka mayaga kala jecel waxaas. Qabiilka.
Daqiiqado ugu xidh, Daahirow, daqiiqado ugu xidh.
Ba wala agshay daqiiqada ku xiraa bawo macaano.
Aad Majeerteen 10 daqiiqo ugu xidh ama 5 daqiiqo laa inaan caawa waan ku dheeqaysanaya
Shaygaaba iska baxaba.
5 daqiiqo ugu xidh, 5 minutes. Ma u bilowday?
Haa.
Majeerteenow, shantaa daqiiqo ama waad ku gumoobaysaan ama waad ku gobonimoobaysaan, wax u dhexeeyaa ma jiro. Isbitaalka joogta u dira. Sideed diyaaradood baa laydinka codsaday, sideedda diyaaradood sii daaya. Maalin walba kuwa aan idinka baahnayn baad u dirtaan. Wargaraadkiiyo ku socda. Marka shantaa daqiiqo Majeerteen baa iskale. Anigu shaqaan ku jiraayay, waxaan diidanahay shaqadayda faraha badan inay ay dadka dhaga xanuujiseen.
Haye. Daara ku soconaayo.
Okay, ka baxa marka, ka baxa.
Tenow iyo
Waya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Inta u damqata gabadha maskiinta ah, ama ku qabiil ha ahaato ama ku qabiilaysan ahaan, gabadha Soomaaliyeed ee ilmaha lagu dayacay, ninka caanka ah oo ilmaha ku dayacay, ee iyaduna gabar caan oo gabdhaha u waaweyne ee soo bilaaba social media ah ee habeenkaa madow wareegaysa, intii u naxariisata Ilaah u naxariisto, intii u ixsaan fasha Allah u ixsaan falo, intii caawisa Allah caawiyo. Qof kasta muraaduu leeyahay, waa saq dhexe. Ilaahay muraadkiisa ha aqbalo, ha ajiibo. Idinka Ilaahay muraadkiina Allah aqbalo, Allah ajiibo. Waxaad cunugtaas maskiintaa siiseenna wax ka weyn Allah idinkugu bedelo, waxaad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Waxaan codsanayaa jameecada hoos joogto, qabiil kastoo leedihiin, qof kastoo tihiin, 100,000 in loo buuxiyo. Kadib waa fasaxaynaa qolkan uxiraasay lacagta ula baxdo. Marka waxaa lagu yidhi 70,000 lagaa rabaa isbitaalka gabadhii lagu seexinaya, 70,000 oo keen shilin ah, waa adiga $600 meelahaas weeye. Marka qof kasta waxa u dir lahayd u dir, u tuur. Qof kasta waxa u dir lahayd u dir, Soomaalinimo ugu dir, walaalnimo ugu dir, hooyo ugu dir. Ha, qof kasta waxa u tuur lahayd u dir. Daarood iyo waxaas, Daarood ogaadina ka nool iyo Mareexaan, kuwa kale waxaa qof matalaan. Gabadha gabadh Cusmaan Maxamuud weeye. Waxaan isma siiyaanba, ayaga wax isiinba kuwaas. Marka imbeesada daarta waa idin yeerinayaa, laakiin waa soo wacaysiin, qadkaa ka ridaysiin. Marka 100-ka marka loo buuxiyo wixii ka dambeeya waayahay. Haye, jameecada yaa u buuxinaya afar diyaarad ugu dambaysa? Waa fasaxaynaa kadib, ama nambarkeeda u yeerinaa imbeesa qofka rabo inuu wax u diro. Haye.
Haddaa la buuxinaa diyaarad, haddaa la buuxinayaa, anaa diyaaradaha laga dirayaa. Sii daa ku jeedaa, soo gasha, sii daa saaxiib.
Haye, maasha Allah.
Sii daa, sii daa diyaaradaha landheera ilaahay.
Maasha Allah. Dadku waxay u dhashay in wax las taro, laakiin dadka qaar waxba isma taraan. Yaxyaan soo galay, maasha Allah. Haye, haye, maasha Allah. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Allah idin aqbal, Allah idin ajiibo.
Qof maskiina daa caawisa, Allah idin caawiyo. Waa muhiim dadka masaakiinta danyarta ah. Xilligaas qofka meesha fadhida, isbitaal fadhida, Samiira Simi wey gabadhii ugu caansaneed TikTok amba YouTube ugu caansaneed. Dadku duruufta qasbaysa xilligaas, xilli adagaa lagu jiraa.
Wallahi beentaa maa, wallahi bilahi tallah. Isbitaal waa Kenya. 7 saac.
Daahirow, maxaa tiri gabadhan meeqa sanaad biilaysay? Awo Daahir, Daahir Calis, may maqashaa?
Kool buu ku maqan yahay, kool buu ku maqan yahay.
4 sano, 3 sano baa ayuu biilayay.
Maasha Allah, gabadhaas degan, maasha Allah. Laba diyaarad dhiman, laba diyaarad, laba diyaarad.
Laba diyaarad, haye, laba diyaarad dhiman, labo. Boqolka u buuxiya.
Laba diyaarad.
Boqolka u buuxiya, u kaamila, Allah idin kaamil yeelo, u kaamila, u kaamila. Casho inaa cashiyaan rabaa.
Iska aamus bay soo wada qorayaan. Iska aamus batrool, iska aamus. Seenu aamusaate?
Ha u aamuse.
Iska aamus bas fiiri. Waa miya laydin ceeb qarinaa marka? Daaroodnimada aad sheegtaan 24-ka saacad ku aadintaan noocanaa marka waa yahay. Dhulkaan idinka taagaya anigu. Wallahi haddaan maayga idin qaato inaan laydin arkay.
Hadhowbay waxay leeyihiin Majeerteenu necab yahay. Saan anuu caawinaa duriinu caawin jira. Waxaan wax baktiyi wey.
Caawan ka lahaa wallahi, exactly waxaan ka hadlayay.
Hadhow waxay leeyihiin Majeerteen buu necab yahay, mana mas caawinayaan.
Iska hadlanay.
Waa boqortooyo, waa weliba qolada boqortooyada waay. Gacanta ka ilaali, gacanta ka ilaali gabadha, gabadha gacanta ka ilaali kaamirada.
Degan. Degan dhiigga shubta wallah.
Degan, maasha Allah. Waxaa dhiman hal mootaa ka dhiman bas. 100,000 hal mootaa ka dhiman, boqolka hal mootaa ka dhiman. Haye, qurxqurxiyaa ka dhiman. Haye, hala socdo.
Sawir saygaad u socdo.
Haye, haye, socda. Waxba kama dhinna, waxba kama dhinna, waxba kama dhinna, waxba kama dhinna. Leyla raacis. Okay, nambarkeeda ii yeesho. Qofkii raba nambarkeeda u yeerinaya marka. Qofkii rabo, qofkii raba.
Waryaa, 102 iyo 102 ay noqdeen labadaba kabar. Meeqa lacag ay noqonaya intaa marka, Daahiro? 600 buu gaaray.
$200.
700, maasha Allah.
Okay, nambarkeeda waxaa weeye, qofka raba nambarkeeda waxaa weeye waa 0722 0722 4 3 jeero min laba, haddana afar eh saddex jeero min laba ah, 91. Waa 7224222 3 jeero min laba laba ah, 91. Waxaa weeye dadka hadda kuu sheego 722 4222 91. Waa kaa lasoo wada qoraya. Nambarkeeda waa kaasaa. Nambarkeeda darabtana waa kaasaa. Nambarkeeda darabtana waa kaas. Nambarkeeda hesijid waagi waa lacag ku jiri jiray.
Gacanta ka leex.
Soo baxa sheeg, magaca soo baxa sheeg.
Daa Kaafiya Cali Maxamedaa soo baxaysa intay i fariisiyeen dee ilaa lacag ka bixisid daawada xataa maluusho waa layidhahay gacanta isbitaalada kabar.
Kaafiya soo
Qari, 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 dhaawac qari bahasha cunuga gacanta qari.
Hay hay. Daawada maluu shubino ilaa lacag ka bixisid daawada. Waxaa la murugeysanaa inta i keenay daawada. Markaa lacagta bixisid horumaris waa marka hadda ma baxay ilaa gabadha isii daaweeye qandhada iga jibiye meeshaana lii fariisiyey.
Waa kaa. Nambarka nambarkeeda waa kaasaa.
Lacagta bixi kadib waa
Qofka dirayso.
Dirtee galaas ma dirtee lacagta ha shubtee.
May, idinkaa sugaayay magaca daaya bay.
Fasax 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 Kaafiya.
Bye bye.
Daahiro marka
Kaafiya Cali Maxamedaa soo baxay.
Intaan saaran meeqay noqonaysaa?
Saddex boqol konton dollar, $350.
Kaafiya Cali.
Ani waxaa ii soo baxay Kaafiya Cali.
Ha. Kaafiya Cali.
Sax waa. Sax waa.
Hadda Daahirow, kii dhalay muxuu dareemayaa ilmihiisii oo loo diiday in daawada lacagtii la bixiy aan lagu shubay nasaqya xilliga Oo labadii habeenimo la fadhida meeshaas.
Lacag haystaa awow, lacag haystaa awow.
Yaa ninkaas caanka marka magaciisa marka?
Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Abubakar Culusow.
Abubakar Culus oo ah.
Abuukar Culusoga youtuberka ma taqaanid?
Marka annaga abukar culus iyo madax culus iyo lugo culus maalin walba maxaad noola soo raadsan?
May wallah.
Ilmuhu soo ma aha.
Mudgal, mudgal, odayga wareersa, mudgal waa la tahay, ka fogow.
Yaasmiina, abtigay ka xishooya.
Maxaad maalin walba ula soo
Abtigaa ma abtigaa ka xishooda, odagaa iska hadlaa moogta taraagiyaa wareeriya odagaanita.
Ma xanaaqi Daarood baan kula dhacayaa wiye ii gaar.
Dee abti waa magacooda Culuso, madaxa iyo farey iyo lugay iyo waa magacyadooda.
Hadda qoladana qaraabada nahay baan ku dhahaa hoos Cabdaliya Cawareeraha hoos ha u dhaafin.
Adigoo Yaasmiina maatiraahid madaxay iyo lugjar iyo maatiraahid, maxaa kaa qaldan?
Madaxii lagu jira yaa la dhahaa?
Waa magacyada oo ee la baxaan.
Yala baxo.
Balaayo tan waa reebaadiye, waxba fahmi mayso.
Ana Ilaahay iga taa manka dadka ma kala dhaqaan.
Naakir Muudkaa gal.
Ogaadeeg maa la baxa baaye?
Ogaad ogaadeen, ana adduunku waa ogaadeen, wax kalama noola.
Yaa la bax marka madaxii iyo hebelow iyo Maya, maya, waa qaldamaysaa wallahi.
Murursadaha.
Marusadahan balaayo kale la baxaa ma sheegi kari inta, laakiin
Ee fiiri, labadiin waa laba gabdhood oo xaafdaarooda tihiin, halka ii fadhiista.
Ani waxaas ma jiro.
Daahirow, ninkan ma
Fucking full Hawiya ah igu qaldamayaan.
Aaron kar ama jeclo ama jeclaanin maanaha anu dankaale inaad jeclaatay inaad jeclaanin haye waayahay.
Soomaaliga sax. Soomaaliga.
Daahirow, ninka caanka ah ee lacagta haysta ee gabadhan ilmahan dhalay ee dayacay maas noo soo saartid sawirkiisa oo noo keentid aanu ka shidanay.
Samiray, aan wacay ninkay maa nambarkiisa tursid xaaraanta anigu lama xidhiidhi.
Haye Daaro, kusoo dira.
Isoo turo cashayna waqtiga ila fogaaday.
Abti cambuulo ma cunaysaa mise hadhuudh?
Ah, soo qabo ninkan. Ninkan Ninkan madaxa culus oo ka shid caawa anaa ka shiday oo la
Weligeed weligeed.
Dairo, mi maqashaa?
Naagta la yidhaahdo Yaasmiin Caraal ninkaagaa weliga casha u karisa hah kama siin, Ilaah baan ku dhaarto.
Dairo.
Daahir, waxaa kuu sheegaa, maxaa masawirka odayga laga rabaa? Gabadhan waa la caabiyey, maxaa abtiga laga rabaa?
Marka waayahay, xageed sugu kaga carar Yaasmiinay, muudka iskaga jira.
Lacagta markii Kenya shilling loo bedelo M-Pesada waxay noqonaysaa 44,800, $350.
$44,008 ah.
44,800 weeyaan.
Beella waay.
$350.
Ah, oda.
Allah hadda khayr Allah ha ku siiyo, ugu shub, wallaahi way kuu ducayn.
Okay.
Allah, maasha Allah.
Hadda ugu shubo 44,800, one minute bay ku heli.
Okizo okizo.
Kaafi Maxamed.
Alxamdulilah, isbitaal maadaama ay ku jirto lacag kaashan ay helayso, alxamdulilah wallah.
Ah, waa liis.
Waxaan sameynaa Daahir cunto cunaya, hal mar faatixada tayar aan u marin, Ilaahay u caafiyo qalbiye Yaasmin.
Abti, wax yar aan weydiiyey inay heshay.
Faatixada hal mar loo maro.
Ah, lacagta inay heshay horta hal mar.
Kaafiya, mi maqashaa?
Haabo, waa helay 44,000 ay waa
44,800 miga haysaa?
Haabo.
350 dollar.
Waa mahadsantahay.
Haye, adaa mudan. Isku
Wallaahi hadday dhaqaaqday, fiir, hadday kacday, qalbigadna ay horaay. Xasbi Allah wa nicmal. Ilaahay waxaan kaaga baryay xabiibtii ilmaha yar Allah kuu caafiyo, caafimaad taama subaxa inaad kala baxda meeshaas biidni Illaahi baari. Faatixada u mara kulligiin, afar afar faatixa u mara Ilaahay dartii oo niyad a u mara, nin walba ha akhriyo. Allah u caafiyo ilmaha yar. Abuukar Culus oo madax barar, madax barar kusoo qora shaashadan.
Had iska dhaaf Abuukar, ha ku istaa Shakira, ilmaha aabahood waaye. Shakira, xaa kaa qalda adiga? No, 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 ceeb caliga baay kaleex Abuukar.
Ilmaha yar maxaa rafaad, ilmaha yar buu rafaadiyey no.
Inaad may ha ku hadla, ha ku hadla, ka leexo ninka, ilmaha aabahood waaye, in waxba haynaa laga yaabaa, ku dambaabina no.
Ninka ay gabadhu noo sheegtay tiri bishii 3,000 4,000 baa soo gashaa waxba haysanin.
Makula fiican tahay adoo nool ilmahaaga in lagu dawarsado.
3,000 4,000 ayaa soo gasha bishii ninka ay leedahay
$4,000 baa soo gashay iyadoo afkeeda ka tiri.
Naagtiisa Naagtiisa cidi waa war haysaa.
Arniyahow fiiri, batrolo batrol inaadeer fiiri.
War ninkan idinku fiiriya.
Allahu aclam, Cilmi qayb.
Ninka ilmihiisa dayacay baad doonaysaan inaad kor istaagtaan.
Dabeecaddaa rakibanaa ii
Annaga cilmi qayb ma nihiniyo, gabadha wixii waa loo aruuriyey, waa la caawiyey.
Haa, mana nimanaa meesha lagu caawiyaa ilmo dhaleen ii sheeg.
Hala keeno ninka.
Sugaan sugaan rakibta sameecadaan rakibta Yaasmiin baa kaa celinaya
Caawinaadda ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Meeqaa halkan la keenaa sawiradooda marka xaggeed ku aragteen?
abti, sameecadaan
Marka waa yahay.
Waryahay dhegeyso. Batrolo, meeqanaago ilmahooda aabahooda nool yahay ilmaha loo caawiyaa ii sheeg.
Ninka halkan la soo fadhiisiiya hadduusan dhimanin ama waa lasoo fadhiisiiya ama sawirkiisa la keenaa.
Naa waxaa lasoo dhigaa malaha mudgal gabadha faatixa loo aqriye.
Isagow.
Maya, Batrolo, baash fiiri. Batrolo maanta weekend miya? Xaqalda Batrolo. Batrolo xaqalda.
Kuwii soy soy iisoo qabta meeshaa kala kacday kuwii soy soy soo
Maya, baasha qabyaalad maaha wallahi billahi liis qabyaalad ahayn wallahi wallahi.
Waxaan la keenayni fiiriya, waxaa la kuwa aad maalin walba ku tumataan ee halkan kala daarooda la soo saaro ee sawirkooda soo saartaan ee tusashaan ayaan la keenaynin.
Inaadeer Batrolo Batrol inaadeer baasho fiiri. Horta Batrolo horta midii kaa hoos bixin fiiri.
Waa inay cadaalad noqoto meesha.
Niyo Batrolo midii kaa hoos bixin, annaga qabiil ma nihin, dad tiim isku xirnana mogta.
Haddayna qabiil ahayn muud ka gal.
Baasha may bahasha qabiil ha ka dhigin may waxaan ku dhaha mataqaanaa fiiri.
Ha adiga garab hadlaysaa.
Inaadeer waxaan ku leeyahay
Maqlaysaa?
Kir
ilmaha yare hadda isbitaalka fiiri Batrol.
Fiir idinka idinka laba see ugula hadlaysaan naclaa lugihiina qalqalooca ku yaala abtiga laba see ugula hadlaysaan idinka.
Ilmaha yare hadda isbitaalka ku jiro aabahood aan ku hadlina idin leeyahay.
Dhegeyso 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 dhegeyso. Agshay may maqashaa? May maqashaa? Agshay may maqashaa?
Ilma adeer ilmaha aabahood yaa lagu hadlaa le bis taas le ha.
Agshay may maqashaa? Agshay, Agshay may maqashaa?
Ha ha ha.
Ina adeero kaas aabba maahan, waa stupid, ma fahantay? Runtaa loo sheegaya wasaqa wax aabbaa.
Niyo Cartanow fiiri.
Laandheera laandheeran.
Niyo waraa Cartanow fiiri, fudeed waxba yuus fiiri.
Fiiri.
Hadalka aan ka hadlay ifahma, ninka ma difaaci laakiin waxaan idin leeyahay waxay tahay ilmaha yar aabahood yaan lagu hadlin. Ilmaha yar hadda isbitaal ku jiro waxba yaan lagu hadlin, hadda waa la caawiyay gabadha soo maha.
Muxuu ka ogyahay? Muxuu ka ogyahay? Fiiri Nairobi
Oo niyo fiiri waxa jira ma ogtahay? Fiiri Cartanow, inaad waxa inuu waxba haysan ma ogtahay? Inuu haysto ma ogtahay?
Agshayow dhegeyso in adeer fiiri waxay sitaanka muhiim maaha.
Fiiri ina adeer aabahood das waxba hayn muxuu lahaa, muxuu samayn karaa?
Naya Yaasmiina, ninka waa qolama, maxaa la isku haystaa?
Fiiri fiiri Agshay maqle.
Wallahi qoladiis ma ogi qoladiis wallahi billah.
Maba garanayo horta ninka waa qolama.
Abgaal ceesla waaye.
Wallahi alla ka fogaada ka fogaada, waa jeclay reerkaas.
Sheega baaye bismillah hadda ay fahanto walaa.
Yaasmiinay, Yaasmiinay dhegeyso.
Dame waxaa imanaysaa inaan cidna laga hadlin.
Aniga hadda waxaan ii sheegay dhegeyso gabadha ma la caawino.
Dhegeysta halkan sawirada
Haa, inaan cid laga hadlin baa
Maxaa caaytin keenaya
fiiriya.
imanaysa walla been maaha.
ma iska aamustiino gabadha
Horta fiiri Yaasmiin abaa fiiri aan wax kuu sheego.
Dhegeysta ma
Qofka qabiil male fiiri, qofka xun eeg Abgal waa dad nasaba. Laakiin walaal Soomaali oo dhan waa nasab, laakiin qof xun qabiil male.
Exactly.
Ilaahay baan kugu dhaariyay fiiri nin boqolaa shaqaysa YouTube lacag ka soo gasho in ilmihiisa saas loola tuugsado ceeb ma tahay mise
Maalin walba rag baa halkan maxaa
Soo ma soo
maaha?
ka duway kuwaas?
qabatiin.
Ceeb ma tahay mise maaha qalbi?
Ha maxaa kuwa ka duwayday?
Ceeb waa sax.
Bal iisha iiga jawaaba.
Ha ceeb wey, qabiil ma matalo qofkaasi.
Horta dhegeysa dhegeysa dhegeysa.
Ee qolka markii lasoo galo waxba lama arkaayo, maxaa qaldan laakiin?
Fiiri Isfahano waraa Cartan iyo Shakira isfahano. Ani waxaan ka hadlaya qaab qabiil ma waxa u hadlaya waxay tahay gabadha waa la caawiyey ba ilmaha hadda isbitaal ku jiro aabaho aabihii dhaliyaa lagu hadla ile maale hore nooga wada baasha qabiil maaha qabiil ahaan uma hadlaya.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Qolka markii lasoo galo waxba lama arkaayo, wax lama maqlaayo, wuu iswareejinaa, maxaa ka qaldan?
Wallaahi.
Wallaahi bilaah hadda ashkayga soo wacanaya soo qabo.
Saaxiibkay waraa Ha Batrool maqlay taliya.
Annaga hadda ma noo jeedaa marka soo kortid.
Shaashada dhan waxaad ku qortaan Abuukar Culus oo madax barar ku qora.
Batrolo.
Waan ku maqlay gabadha waana la caawinaya ilmaha Ninkana caadi baan dhulka uga taagaynaa.
Batrolo.
Ha iga celinin.
Horta hal su'aal ku Batrool hal su'aal ku weydiiya, iga jawaab, hal su'aal iga jawaab. Caawa meel dheeraamaya meel
Aywa kaaga jawaabaya.
Qoftan balaariya, qoftan balaariya, kaamarada u furan tahay.
dheeraamaya caawa.
Maya maya maya, hadiidina fiiriya qof halkaa yimid oo baahan oo baahi keentay qofkii dayacay walaala dhulkaan ka taagaynaa hadduu nool yahay qol walbuuba ka soo furtay haystaa.
Soy soy gabadha ayay baan fahansiiye waxay risugaan sheekada fahansiiye soy soy.
Inaad fiiri Batrolow hal mar ii sug saaxiibo hal mar.
Fahansiin bal Shakiir waa daalanaha wallaahi.
Anaa ayay fahansiiye.
Inaad hal mar sug Shakira, hal mar hal mar Shakira waxay ii sug, hal mar ii sug Shakirow, hal mar ii sug.
Xanuunaa caawa.
Batrool abtu waxaa jirta mataqaanaa qiso kasta waxay leedahay two side soo mogid.
Sanamale.
Horta kaale kaale Agshayow, Agshay inaad maxaa kaa qaldan? Fiiri ninku meel dheer ma jiro, Nairobi joogaa, Nairobi wada joognaa, waa 8 saac habeenimo, isbitaal bay kula jirtaa, garabkeeda xataa ma joogo, magaaladu baa saaraya.
Inuu baashaalayo maadaa og Cartanow waa baashaala xaa ku inuu baashaala maadaa og.
War War dhegayso, war dhegayso walaala kishayow.
War ninka war ninka inay xaaladda fiiri ninka inay xaaladda kula tahay
No, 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 no. Gabadh ii kaadi gabadha afkeeda nooga inaad ii kaadi gabadha afkeeda nooga sheegtay in qol ka soo furtay welibana oo iyada ku aflagaadayna waryaa.
Fiiri in yar hadda hadda fiiriya nabi ku saliya horta bal dhegeysta.
Batroolo adiga dadka in caawaaba diidi jirtee maxaa ninka xarsha u haysa abo maxaa qaldan?
I hate nin Waan necbahay nin ilmihiisa dayacay, nin ilmihiisa
Yaasmiin in yar sug Yaasmiin. Yaasmiin abaa in yar muudgal.
Waa ooya ah warka
dayacay. Yes.
Sug in yar in yar aamusa.
Soomaalida ilmaha dayacdo nin hamuudka iiga.
Soo karaa soo karaa caawinayna maa ilmihiisa.
War niyow aniga fiiri
Hadda soo galee.
War Batrolow niyow ha fududaanin Batrolow Batrolow ha fududaanin Batrolow ha fududaanin.
Haddee ma wada qaylinaa mise waa aamusi kartaa ma kala aamusi Walaal Agshay in yar aamus, walaal Agshay in yar aamus please.
Hadda may Batrol horta aamusina sug say ii aamusinaysa hadalka
Ee waan aamusinaya isaga abtiga abti aamus ma dhihi kara abti isaga aamusaya in yar aamus
Dee inaadeer dhegayso.
saa ii
Fiiri waa
walaalkay.
aamusina marka dad atiga aamusinay.
Maya maya walaal Akishayow
Anu abtigay ma aamusinaya, ceeb wey isaga
Hadda maya
waan dhaafay dhegayso.
aamusaya aamus.
aamusimayna marka waa hadlayna inta hadal inta hadal
Maya hadaloo dhegayso, waan ka hadhayaa laakiin haddaan ku arko shaksi Daarood oo halkaa lasoo saaray adoo ka hadlaaya dhuuntaan kugu dhegayaa ogow. Qabiil ahaan baad ugu hiilisay hadda.
Abti macaan in yar abti macaan ma hadli karaa in yar abtiyo abti baadro.
Ah.
Batrolo.
Abti macaan, isug haye.
Bahasha
Anaa ku fahansiinaya.
Inaad dhibaatada jirto baasha.
Soy soy, dhegeyso.
Geysaan madaxa ay xanuunaya.
Batrolow, dhibka jiro adiga bahasha Batrol inaadan maca baasha qabiila ka dhex arkay, qabiil maaha, laakiin waxaan u hadlo aniga.
Anaa ku fahansiinaya daa walaal abu shay aamus nagu ixtiraam meesha
Anigu waa faraxsanahay maantay, madaxa waa i xanuunayaa, waa daalanahay, hurdo iyo daala igu jira, indhaha ka biyeynayaa. Next stop, insha Allah, faatixada.
Soo siyo caawa faataxadu soo macadaa timid.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay iguma dhibin, ma fahanti, waa kusoo guuleystay.
Next stop ay taagan safara ku jirtaa, safara ku jirtaa miya?
Haa, wadadaan rabaa inaan koroniyo, waxyaraa ii dhiman iyo wad.
Ilaahay ku fududeeyo.
Haa, maanta waa faraxsanahay.
Soy soy gabadha gabadha ma ujeedaa?
Maxkamadda ha iga ballaarisa maanta. Maanta ha iga ballaarisa maxkamadda, waa faraxsanahay.
Hal mar Cartanow, maqle waraa Cartanow, Cartan.
Way maqlee boqorka.
Anoo hal su'aal aan ku weydiiya, Cartanow, si Ilaahay kugu
Maxkamadda ha iga ballaarisa maanta, waa faraxsanahay.
May maqle?
Wallaahi bilaahi wallahi caawa iga Caawa iga
Carta, maya. Maya, kiiskaa markii laga soo gudbo, fiiri, hal su'aal aan ku weydiiya, dhegeyso.
Hadde bahasha aan karkariya aan aakhiro karide, ma kiiska ay fahansiisaan?
Videoga
Gabadhan kaamarada u furan tahay.
Anaa ku fahansiinaya, soy soy.
Iga dabagey.
Anaa ku fahansiinaya, haa, qof iga soo dhex gala ha ogaado, ha iska
Abuukar waa
Taleefonkana ka kac, wacyiisa umaleynaa baryahan saartay.
Anaa ku Anaa ku fahansiinaya, may maqashaa?
Si fiican sidaa.
Nin gabadhaan Ilmo yar bay gabadhaa ilmo yar bay sidataa, ilmo yar oo xanuunsan, ma garan?
Naagta muudka laga saar horta. Kow.
Isbitaalkay hadda geysay.
Haye.
Daahir Calasow wuxuu biilayay almost couple years, ma garan?
Haye.
Nin baa qabay.
Kow.
Ninkii qabay awal hore wax la'aan buu ahaa, way u kala kacday, YouTube-kii waa u kala kacay.
Haye.
Mar allaale markuu YouTube-kii u kala kacay, 3000 $4000 bishii uga soo dhacday.
Haa.
Gabadhii iyo ilmihiiba wuu ka tegey, wuuna dayriyey, ma garan?
Haye.
Gabadhii halkanay ku soo laabatay oo Daahirow ninkii sidaasuu sameeyey bay tiri, qolna waa iga soo furtay, ma garan?
Haye.
Ilmihiina waa kanaa, guriga kiradiisii baa laygu leeyahay, cunto maanaan cunin, isbitaalkii waa kanaa, ilmihii ee waxba uma hayo, hallay caawiyay tiri, Soomaalinimo ha laygu caawiyo. Nin dhegayso.
Niyahow, ma mid mase labo?
Ninkiina waa nin caana.
Naagtan waa caan.
Waxaa idhi sawirkiisii hala keeno, ninkii halkan ha naloo soo saara, sidii ragga kale Soomaaliyeed loo gelahayay baan u gelaynaaye. Yaasmiin iyo walaalakishay baa waa iska
Mid baa kuu sheegayaa horta, Batrolow.
Waa iska kay hortaageen, ma garan?
Mid baa kuu sheegayaa, Batrolow. Ninkii wadankii hooyo joogay aan waxba haysan oo YouTube irsaaqad ka haysto, kuwii wadamadan nala joogay oo qurbahana joogay oo shaqaysto oo lacag haysto, caruurtoodii dowlad u biishaan, ilmahoodii kumi siinin.
Maynaan dhulka ka taagi jirin miya?
Marka Faarax meel kasta uu joogo waa isku wada mid, ma fahme?
Thank you. Yes.
Sooy sooyay
Laakiin diinta Islaamka haddii la raaco, haddee muudka gal, Batrool, muudka gal, runtaa kuu sheegayaaye, runta waa runta, lagama gubto. Raggii qurbahaani joogay oo caruurtoodii caafimaadkoodii free looga dhigay oo iskuulkoodii free looga dhigay oo gabadhii guri deganta oo wax walba haysto baa ayakoo shaqaysto ya. Hadda muudka gal, hadda muudka gal, bahashaan karkariye bayse ilmahoodii doolar siini. Hooyadu maxaa ku kalifay inay dowladda la xiriirto? Dowladda waxaa ku kalifay waa khasab in lacagta laga soo jaro Soomaaliya, maadaama markaysa dowlad oolin oo wixii ragga kaa celinayay aysa joogin. Hooyada Soomaaliyeed laba mid bay raacdaa: inay ilmihii ninkii dhalo ku tuurto, ayadoo dhabankeeda qurxoon halkaasi ka baxdo, ilmaheedii loo koriyo ee ayada nolol samaysato, maalintay go-aan gaartay inay ilmaheedii biilan karto, waxbarashada ka baxsan karto oo ilmaheedii soo kaxaysan karto ilaa ay ka gaarto. Waxa waaye ninkii dhalay ku tuurtaa ama dhexday u xirataayo familkii iyo reerkii iyada ay ka soo jeeday, ama ha u tuugsato ama yase u tuugsan, ilmaheeda dhabarkay saarataa. Hadda ninkan waa la yaqaanaa, Nairobi buu joogaa, gabadhaana Masaray joogtaa, weligoodba waa iswateen, ma fahmino?
Qolkuu joogaa, soo qabo, soo qabo, qolkuu joogaaye.
Marka hadda anigu marka la yaabi maayo nin Afrika jooga, raggii qurbaha joogaana caruurtoodii biilan oo TikToka kula fadhiyo, meega kala qaadan ku leeyahay.
Su'aal baa ku weydiinayaa, soy soy.
Anigu laandheeraan ahay, qabiil heblaayaan xukuma, caruurtoodiina warka maha inay dhinteen inay nool yihiin.
Ay, may su'aal Maya, su'aal baa ku weydiinayaa, iga
Yaa noo degaya? Wuu jooga Abuukar.
Garaadka deji.
May garaadka ninkan waa lacagta aruurshin.
Waa caadiye, garaadka deji.
Sidoo karaa no.
Garaadka lama deji karaa, anaa u degaa. Qof kala
Soo celihe garaadka, yaa tuure?
Abuukar
Su'aal baa ku weydiinayaa ee soy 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 soy, su-aasha iga jawaab.
Fara fududaa Ah.
Haa, su-aasha iga jawaab.
Haye, aniga su-aal kasta uma fakara, xataa afka iga saarantahay jawaabta.
Nin kasta maya Maya day, maya, inaad era iga jawaabde. Nin kasta oo ilmihiisa dhaqan waaya oo awoodo inuu ilmihiisa kafeeyo, halkaa markay yimaadaan soo ninka lama ataagi jirin oo dhagaha lagama raaci jirin?
Ku soco. Mid baa kuu sheegaya marka.
Maya, su-aasha iga jawaab, haa oo maya.
Su-aasha aan kaaga jawaabayso waxbaa la socdo.
Maya, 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 aniga just I want inaad iga jawaabto.
Run Aniga runtaa kugu runta Aniga ku dhintaa, aniga runtaa ku dhintaa, beenna ma aqaan, leexleexna ma aqaan, beerka madow runtaa kuu sheegaa.
Wax wax kale ma rabo.
Diinta Islaamka ilmaha aabbuhu Ilaahay xuquuqdiisa saaray, tarbiyadiisa saaray, mas-uuliyaddiisa saaray ilaa uu ka qaangaaro oo 15 sano uu ka gaaro. Naagahan Soomaali dhaqan waxay yaqaanaan aniga ilmihii fiiri, cunugaada dugsi geen karin, aada waxbarasho ka bixin karin, oo caawa Qur-aanka aada bari karin, far Soomaali aada bari karin, oo aadan biilo karin, oo cunuga gaajo aad ku dilaysid, oo caawa hadduu xanuunsadaad isbitaal geen karin, maxaa caruurta u silcinee?
Soy soyey, I don't I don't ask you kuma weydiin orientation, kuma weydiinin aniga inaad ii bilowdo.
Ninkii dhalay farta ka saar. Maxaa Habarta hadday ku dhegan tahay dee Awoodda xaq buu u leeyahay inuu dha ilmahaaga kugu biilanaayo hayso.
Aniga su-aasha iga jawaab. Aniga su-aasha iiga Su-aasha iiga jawaab, su-aasha iiga jawaab.
Haa. Ku celi su-aasha. Calaa shaytaan ku yaal, su-aasha ku celi.
Nin kasta oo ilmihiisa dayaca oo awooda inuu ilmihiisa takargareeyo oo uu biilo oo uu ayna ilmihiisu tuugsanin, halkaa intii sawirkiisa lasoo saaro soo laguma dhiiqaysan jirin? Haa oo maya?
Absolutely yes, ha.
Ninkani waxa uu kaga duwan yahay ay walaal Akishay iyo Yaasmiin ay u dheheen lagama hadli karo baan u baahanahay.
Kan foolxumadiisa Ilaahay baaba dhaafiyeba gabadhe foolxumadiisa kan Ilaahay dhaafiyeba.
Marka waxaa imanaysa nin dhegeyso, maya, dhegeysate.
Kara ma dhihin aniga, lagama hadli kara ma dhihin.
Inaan nin dambe laga hadlin baa imanaysa.
Ma hadli kara, maxay tahay oo kane?
Niyahow kan maba u qalminba horta gabadha maada
Lagama hadli kara ma dhihin ani.
Batrolow Batrolow fiiri.
arkin quruxdeeda. Batrolow kan maba u qalmin be jareerka xunoo gaaban oo foolxumada badanba.
Batrol hadalka si qalad u Soy soy Abaa iisu
Waagay isla duuduubi jira, waxaan dhihi jiray gabadhu mindhehe laadahay mase waa la sixray dhihi jiray, niyadda ka xaman jiray.
Almar almar soy Batrolow, waa laga hadlaa maahan, hadduu qaldan yahay dhulkaa laga tagaa, taas iskuma haysta, laakiin waxaan ku dhahnay xaaladda uu ku jiro annaga ma ogin, ina ogaanaa muhiima intaana ku fududaan.
Warkan hadduu Ilaahay dhaafiyey Abuukar Culusow, alxamdulilah.
Inuusan waxba yeelaa laga yaabaa kula batrool maahane, qofka hadduu qaldan yahay waa qaldan yahay.
Midda kale, wallaahi ragga foolxumada badana ugu naxariis badan moogta, nin qurxoon naxariis ma laha.
Life uu soo furtay, life hadda ka baxay soo
Hadda taas fiiri, cartano annaga ma ogin intaan joogno markaan joogno
Naxariista kama qaadine dumarka mid baysa fahansaneen muxuu ahaa Yaasmiine.
Hadda walaalka cartanow inaadan annaga maxkamaddaa joognaa Fiiri almar isu soo say carta, annaga maxkamaddaa joognaa, ma baxbaxno, laakiin wixii dhaca ma ogin, laakiin waxaan ku dhahay exactly aa ogaano.
Hadda raggaana qaylinaye.
Maxkamad micnaha qol waa miya?
Wallahi inaadan Wallahi taas ma
Waa xiranaan miya? Waxaana kulaa.
Ma inuu soo furtay iyo inaadan wallahi ma ogi taas, laakiin hadday dhacdo wuu ku qaldanya totally, wuu qaldanya
Dhulku ka taagay gabar
Niyo Niyo ninba haddaa aragtidba leeyahay aniga ilmaha waxba kuguma siinayo, naagtuu jecel yahay, dheemankiibuu ka samri laayahay, waa magnet, kaasoo kale magnet baa la
100%.
Waa kana waa kana dhegeysta, waa kana dhegeysta amusa.
yiraahdaa. Haye.
Abubakar, salaamu calaykum.
Xasan, وعليكم السلام داهر عبد الله علي.
Caawa maxkamadda saaranta.
Waa ogahay, waa ogahay.
Intaa jooji daa.
Maxkamadda iskeen.
Maxaa diyaar, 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 diyaar.
Ay soo qabso hadda, soo qabso.
Intee ugu daran?
Magaca wata maxaa waaye?
TikTok maa ka hadlay?
Haa.
Telefoonka maaha miya?
Ma TikTok.
Hay hay, waa soo gala, waa soo gala.
Abubakar baa wataa ugu qoran.
Abuukar magaciisa lagu qoran leh.
Wandheere, kaala isdifaac. Ha, halkaas soo fadhiisa, kaala isdifaac.
Adi muud ka gal, Batrolo.
Muud baan ka galay anugu ah.
Muudka xajiso.
Shaqaada markaa
Caawa batroolka naqaano maaha.
Ma haddi qasta kale xaq u leeyahay dhiqaste.
May maxaa loo dhigta, waa la wareersana horta.
Niyo wallaahi aniga beerka imado, wallaahi bilaa Yaasmiine dadku
May soo wax fiicanaa samay, si fiicanaa u jawaabta.
Aniga soo caawa soo qurbo ma joogi, soo hooyo miihiyo oolaad ma haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkii dhalay isii hadduu yidhaha faatixada ugu daraa, yaa ilmo ku hayn kara qurbaha niyo?
Abuukar qoraal soo
Hurdadaa naga duushay, goormaa noogu dambeysay hurdo aan seexana niyo?
Walaa been.
Waa daalan, waa nasana, cunugtaan soo kacaa.
Haysoy kalmud.
Soo soo suga marka.
Faatixada loogu daraa wallaahi.
Waaya.
Haa,
Dairow.
Abubakar, haye.
Aa, ii waran walaal.
Waa fiicana. Gabadhii dacwaha timid caawa oo cunuga xanuunsan isbitaal ku jirtaa, $700 loo aruuriyey.
Maasha Allah.
Maxaa arrintan sababay iyo sharax?
Horta Daahirow, Horta aad idiin salaamaa dhammaantiin Dadka meesha joogo.
Salaam. Salaamna.
Kaamirada iska dhaaf, ma fura?
Afrika fur fur ha.
Ama iska xirnaato, waa hadlaa lemo.
Ma caadi waa furo, dadkan ku arkaanay. Haye, inaad been sheegaysa, run sheegaysa, wejigaada aqrinaa. Haye.
Kaamiradu waa iska caadi, kaamiradu wax weyn maaha.
Kaamirada caadi waa iska xiri karaa, Dairo.
May, furo furo.
In adiga horta horta ummadda ha ku aragto.
Markaa ku arkaa ummadana adig tahay.
Ha.
Haye, okay, waa kaasa hadda soo liima jeedo.
Waa lagu jeedaa, ha.
Walla iyo bilo waa asaga, isma bedelin, ka war kaati.
Haye haye, madax barro, haye.
Marka rumiyaa, Daahir?
Ya.
Okay, dhegeysa marka, Dairo.
Ha.
Marka niyahow, waa ogaa meeshaan in la imaanayo, waxaan oo dhan inay dhacayaan, howshaas oo dhan waa maskaxdaa ku haysta, ma fahmi?
Haye.
Waxaan wax ku talagal oo muddo dheer laga soo shaqaynayana waaye.
Haye.
Niyahow Daahirow, caawa gar Ilaahay taqaan, meeshaan camal inaa imaadana ma jecleen. Waa dhacday, nin sumcad iyo sharaf ku dhexle bulshada ahay, ma fahmi? Waxa loogu talagalayna waxa waaye ani magaceyga in la dilo, laakiin taas waxa waaye ma dhici karto oo maba dhacaysaba, insha Allah.
Haye.
Niyahow, waxaan rabaa, gar Ilaahay taqaanaa, hooyo iyo aabbaa kala nahay, caruur isu dhalay.
Haye.
Daahirow, caruurtaas labada gabdhooda ee ayada ee ii hayso, hadda ka horna waan kala hadlay, waa iri caruurtaas iska keen, waa ku haynaa, waa iga diiday.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Okay, caawa waxaa rabaa ani hadal badan inaan gala ma rabi, wax badan inaan meeshaan hadlana ma rabi, howlaa ii yaalaan, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Waxaan rabaa inaan sheego oo adina aad si Ilaahay og yahay aan noogu kala garqaadin. Ilmahaas labadaas gabdhood ay hayso, gabadha xanuunsan iyo gabadha kaleba, caawa laga bilaabo gabadhaasi wax problema iyo dhiba kuma qabi doonto beritooda wixii ka dambeeyo. Ilmahaas aniga guri oo laba qoli fadhiya degana, ilmahaas waana aqaanaa si loo haysto. Ilmahaas waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhibka iyo problemka ay sheeganayso, hurda la'aanta, waxaasoo dhan inay ka baxdo. Aniga bal aan tijaabiyo, aniga aan ilmahaas hayo, aan ka fakaro waxbarashadooda, caafimaadkooda, aanan social media keenin, aanan lacag ku raadsanin. Anaa ballan kaa qaadaya ilmahaygana aan korsado. Waa ilmahaas hadda ani aabbahood ahay oo ay maaragtay ayaduna aynan maaragtay isdhehaynin ninkan ilmuhu dhibaateynaa iyo ani ilmahaas ilmahayga waaye. Waxaa ka jeclaha wallahi isa jirin. Anaa xanaanaysanaayo, anaa korsanaayo, naag kale eedde iyo waxna haddaa u geeyo xil iyo xumeyn anaa siinayo ayada.
Marka dhegeyso.
Haddaan naag kale u geeyo, dhegeyso, Allaha i cadaabo haddaan naag kale u geeyo. Ilmahaas anaa korsan karo, anaa haysan karo, anaa dhaqaalaheeda, anaa dhaqaalahooda u haysto, iskuulkoodaa geynaa, meel looma tagaayo, wax la siiya lama dhahayo, lacag ma loo aruurihaayo, anaa caafimaadkeeda baxsanayo, wax walba anaa baxsanayo. Ilmahaas intaas bis iiga dhammeey inaa kasoo wato.
Okay, ma dhamaysto warka. Ni horta Abubakar nin caaqila ku haystay, saa uu hadlaysa caaqilnimo ma aha. Ilmaha aduu kaligaa ma dhalan, iday dhashay, waa hooyo.
Haye.
Ani waxaan hubaa hooyo cunugeeda autism qabay inaysan qof kale u dhiibayn cunug xanuunsan.
Autism yaa qaba? Yaa qaba autism?
Labadeed gabdhood gabadha autism qabta.
Wallaahi Ilaaha ay abuurtay inuusan canug autism iga qabin, waa iga habaartaa 24-ka saac. Canug autism qaba ima jooga.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadday xitaa caafimaad qabaan, sababta u dhahayso aniga liigu soo wareejiyo oo iyada ugu wareejinayso, iyadoo hay karto wax adiga aa sii lahayd ma iyada ku siiso?
Horta bis waa kuu sababeeha, Daahir, waa kuu sababeeha. Horta ani waxaa hubaa, mataqaanaa, inaan haysan karaa hubaa kow. Number two waxaan rabaa, fiiri, number two waxaan rabaa aniga in ilmahaas maaragtay iska daba wareegaa necbaa, moogta ani maanta dhan in laiska daba dheganaado, bababa iska daba dhaho. War haddii maanta wax walba, Ilaahay ha barakeeyo walaashay, wax walbo, dhaqaalo walbo adduunka hadday haysato, horta ani maanta hal shilin nama weydiinayo, waxna kama rabo. Ilmahaas anaa u haynaayo, u barbaarinayo, war aabbahooda ahay, waa laigu kalsoonaan karaa, anaa dhalay ilmaha, ma fahantay? Wallaahi alcadiim anaa rabo inaa barbaariyo, koriyo, nolol ha samaysato, nolol kale ha samaysato, shaqa ha samaysato, wax ha qabsato. Anigaa sacrifice u sameynaya caruurteeda, anaa korsanayo, anaa diyaar u ah. Ani dukaan malihi, meel ma aado.
Su'aalaan weydiinaya.
Dhegeyso Dairo, meel uma shaqa tago, gurigeyga kama dhex baxo, waa ogtahay ani social media ka shaqaystaa. Ilmahaygu waa haysan karaa, laba ilmoo kale ii joogaan ani oo waaweyn, gabar weyn ii joogto 12 sano jirto. Ani nin isku filan oo ilmihiisa isku haysan karaa ahay, ma ihi ani ilmaha loo tuugsanayo ilmihiisa ma ihi, Dairow.
Waxaan rabaa marka ani walaashay ayadoon iga xumaan, gabdhahaas anaa dhalay, anaana koryahay. Waa ogtahay aabbe gabdhihiisa markuu la joogo, waa ogtahay siday ku koraan, waa ogtahay Daahiro. Weliba aabbe jecel. Ani gabdhahayga waxaan rabaa inaan ka soo saaro, waana oga arki doontiin gabdho qurux badan inaan ka soo saaro oo mustaqbalka wax qabsado. Wax dhibaataa wallahi inaan u qabin gabadhaas. Hadda way soo booqan kartaa galab iyo subax iyo xilli walba u imaan kartaa. Anaana haysanaya ilmahayga, ma dhibaatiye.
Waxaan ku weydiinaa, may ku ogasha gabadhaada ilmaha inaad booqato?
Aniga telefoon saddex maraa wacay, way iga qaban weysa bishii hore, anoo raba inaan ilmaha la Haye.
Maya, waxaan ku weydiinaa su'aalaha, iga jawaab. Ilmaha inaad u tagto soo aragto ma ku ogasha mise kuma ogol?
Horta ogolaanshahaas iyo waxaa gaaray, ani ilmaha horta isku meel ma joogno, moogta hadda ani ayaga.
Adiga horta iga jawaab su'aasha iga jawaab.
Horta i dhegeyse Daahir, Daahir, i dhegeyso.
Adiga way ogosha ama ima ogolay dheh.
Fiiri, aniga hadda ka hor waa wacay oo hadda marka ugu dambeysay aa wacayay, telefoonku way iga qaban weyse. Ilmahan rabay inaan ka waraysta xataa bis wax kale ma jirin.
Fiiri.
Wax walba fiiri, wax walba oo dhaco oo ilmahaas ku saabsan intaan ani ay soo gaarsiin. Hadda waxay dhahaa dalqaa ka gooyey cawada, wallahi aydaa ii sheegtay dalqaa ka gooyey. Maxaa uga goysay? Maxaa iigu soo sheegi weysa iri? Soo ma fahmin? Soo marka niyahow Daahirow.
Abukarow, aniga hadda nin oday maahiyo.
Haye.
Aniga gabadhaan qabay saddex cunug ii dhashay, waxay tiri ilmaha haddaaba aniga ifurtayba wax xaqa ood ku leedahay male.
Haye.
Waxaan rabaa inaan marmar salaamaan rabaa, mayaa la yidhi ilaa ii koreen ilmahaas oo iga soo doonteen waa biiro jiray. Fiiri, waxaa lagaa rabaa niyow hadalka aa sheegaysa nin oday hadalkiisa maaha. Gabadhan ayadaa idaa ku walacday ilmahan, iyadaa caloosha ku siday, ayadaa foolatay, ayadaa umushay, ayadaa soo korisay ilmahaas.
Daahirow.
Fiiri, haddaa nin raga oo laba xaniyoodto Hawiye ah oo heraaba, jawaabta meesha ku taalla waxaa waaya kaliya inaad igula hadasho: Daahir, ilmaha intaasaan bisha awoodaa oon siinaa. Ee anigu af aan ku dhaho ilmo dhiib hooyo ilmay dhashay ma jirto, lagama qaado hooyada. Sharciyada adduunka sharciga Kenya waa taqaan, xitaa lagama qaado hooyada ilmaheeda, lagama wareejiyo. Ayadaa ilmahan kusoo dhashay, ayadaa caloosheeda laga soo dilaaciyey, ayadaa foolatay. Adiga xaq u malid inaad tiraahdo isi ilmaha anaa haynaya.
Daahir, Daahir oo dhegeyso. Horta Daahir, maanta hadda ani ahaan lahaa nin dukaan u furan yahay, baabuur wado, baabuur ku shaqeeyo oo meelo kale aado, waa la gartay, moogtahay? Niyow, ilmahaas hadday xanuunsadaan, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wallaahi Ilaaha iga sarreeya inaanan social media lagu arkaynin, aan qofna wax u weydiisanaynin. Anaa ilmahayga haysanaayo oo xanaaneynayo. Bal horta ayada hadda waxay ku marmarsiyoto, waxay tiri ani isaan
Hadda marka waxaana dhegaysanaynaa Daahiro marka.
Maya, hadda waa la yaaba Abuukar nin qatar u jir maxay
Bal nin halkaasi la soo fadhiiday gabadhaan rabaa is ii sheeg dhaa lagugu celiye.
Daahir, maya,
Nin ilmo ku dhegan, anaa ilmo haysanayo. Shala markaa qabtaba ilmahaagu waad biilanaysay, ijaar baa ka baxsanaysay. Haddii la isfuro oo la kala tago, diinta Islaamka aday ku saartay ilmaha waa biilanaya ama ma biilanayo dheh.
Daahiro. Daahiro, ani adaan kula hadlayaa,
Gal muud soo
Aabbaha nacasnimada ka wase xeeta jaljalac u hadlaya ninka.
gal Gal muud, gal muud soo masha Abuukar, waxaan kaa rabaa inaad tiraahdo waxaan ku wacay ilmaha waa biilo karaa ee ma biilo karo.
Dhegeyso Daahiro. Horta Daahiro, horta Daahiro, fiiri. Horta dhegeysanayo, nin walba dhibkiisa asaa og, ma ogtahay Daahiro?
Wax kale iska dhaaf.
Niyo ani waxaa rabaa wax cad in lagu kala baxo. Ani ilmahan haddaa maanta ani haysan karo, Daahiro, maxay ani ilmahayga sababta liigu diidaya lacag caddeeyo.
Ayadaaba haynayso hooyaha.
Horta ilma ani ma dhalin. Horta ilma ani ma dhalin.
Hooyadii dhashay ee caloosha laga soo saaraa meesha ku yaal.
Way haysataa, Way haysatay, mudday haysatay. Ani ilmaha ma hayn, ani ma haysan karin miya?
Fiiri, dhegeyso, adiga laba mid kaa rabaa bes. Ilmahan Daahir waa biila intaasa bisha ii go'do, hadda kadib waana ka warqabaa caafimaadkooda inaad tiraahdo ma biilaayo aniga aan dadkaas aan bil walba idhaa intay
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, ani waxaa ilmaha bis waxaa ilmaha rabo inaan u haysto makuu sheegaa marka? Waxaan rabaa ilmahaas maadaama ani aan igu soo wareegeen, ani inaanan wax qararac iyo qababac dhan aan ani ayada wax inaynan na dhex marin oo hadal oo ilmahaas wax ka dhex ahayn inaynan dhex marinaan rabaa, inay fahantaan rabaa Daayro.
Fiiri, waxaad rabto waa fiiri waxaad rabto helaysid.
Ilmahaas dhegeyso marka Dhegeyso Daahiro, dhegeyso, dhegeyso. Ilmahaas waxaanan ahayn inaan ka wada hadlin ani ayada aan ka wada hadlin. Okay, aniga mid haliga ballan qaado, biilkeeda waxeeda waa siin karaa. Hal mid caawa meesha haliga ballan qaado, ilmahayga inaana mar dambe lagu tuugsan. Kow, soo ma fahmin? Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe Dhegeyso, ilmahayga inaan mar dambe aan lagu tuugsan.
Hadda wax fiican soco.
Waxaan oo mar dambena social media sawir ay leeyihiin aan laiga soo dhigin.
Okay. Ah, hadda raganimo ku hadashay.
Fiiri, Ani hadda ka hor waa kala hadlay, views ma helay, dad ma i daawanayaan, saasaa u sameynaya, waxaas igu dhahday. So marka aniga
Fiiri, beeniyo iga sheegin yaa Daahir. Ani hadday dhan waa aamusnay, beeniyo iga sheegin.
Labadooda ha kala dhamaadaan. Adiga muudka gal, muudka gal. Daahiri iyo wiilkaa kala dhamaa.
Abuukar, waxaan fahmi karaa hadda ku hadashay.
Daahiro, fiiri, Daahiro, ani dood, fiiri, ani dood ma rabi Daahiro.
Ayeydii waxay tiri ayeydii waxay dhihi jirtay hada afoo Cusubow waa rabaa roobaa lagu waayey.
Daahiro, idhegeyso horta, idhegeyso Daahiro, dood ani
Waxaana kugu shaqaynaya horta hadalka waa wadaa maanta dhan ku dhegeysana, annagana dhegeyso.
Daahiro, idhegeysahe, ani dood ma ahan Fiiri, Dood haye.
Ani dhegeysay horta. Ani dhegeysay. Anaa barnaamijka wada, adi muwad mogta.
Haye.
Dhegeyso, hadal aan fahmi karo oo ilbaxnimo leh haddaa ku hadashay. Haddii aad soo hesho Samiiro oo ilmaha ku tuugsanayso ama aad soo hesho Samiiro ilmahaaga social media sawirkooda soo dhigtay, anaa ii imaanay, baastarad waaye, bannaankaan dhigaynaa, Soomaaliya oo la hor ceebaynaa.
Waa garta.
Caawa kadib Samiiro oo cunug ka hadlaysa waa baahanahay iyo waa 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 iyo haddaa tusto, anigaa bannaanka dhigayo. Biilka aabisu sii karta ilmahaaga sheeg, aan isfahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mi fahmi?
10,000 maxay tahay?
Horta idhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii. Mi fahmi?
Haye.
Waxaa iri gabadha iskuulkeedana anaa qabo, taam walbo anaa bixinayo, laakiin iskuulka anaa geysanayo. Iskuulka anaa markaas intaan geysto, macallimiinta iyo wax dhan la soo hadlo, wax dhan kasoo dhamaysto, taam taam iska dhaafee, sanad sanad u bixiyayo, mi fahmi? Taasaa isku ogeyn. Bis okay, laftirkeeda waa weli waa ogolahay, fiiriya, laftirkeeda weli waa ogolahay. 10kaasna 5,000 ugu daraa, war cad ma tahay? 15kaas kunna waa siinaa bilow.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna
Abuukar, adeer kaa baxshaa lacag lagu qoro, waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug oo Kenya jooga $100 wax u tartaa? $110 adeer macaan iyo wax u tartaa? Fahansiya waxa ka sheegaysa waxay yihiin.
Haye, sheeg, haye.
$110 qof wax ma tartee. Ee gabadhaasi iyo ilmaheeda $200 oo biila u qor, 200 takari gurigeed ma dhamma, 200 u qor. Waxeeda kale iyada meelaha YouTubeda ka shaqaysato, 200 kabka ah labada cunug oo ifka ah ka haysato waaye, u fasax.
Waracad waaye, canugeyga oo dambe sawirkiisa may maqlay Daahiro? Caawo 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 adduun wa canug aa dhalay sawirkiisa hadday TikTokeeda lagu arko, YouTube-keeda lagu arko, ani ilmahaas waa waa qaadanaa.
Daahiro, waxaa ku dartaa ee xanuunka daawada isbitaal haddii la geynayo kuma jirta yaa Daahir.
Okay.
Daahiro.
Haddii
Daahir, abu hal maraa hadlo.
Haye haye, hadal.
Ani dood mara Daahiro, dhegeyso Daahir.
Daahir, abu hal maraa hadlo, asi maanta dhan hadlaya mogtahay.
Suga suga waxa waa sheeg xaq leedahay.
Daahir, hal mar. Hal mar, Daahiro.
Xaq u leedahay dee.
Daahir way hadlaysa, hal mar he aan dhamaystay.
Maanta dhan aamusnaa Daahir, adaa ku xushmeynaya, adi nolosheeda dhan waa ka wareysaa. Abu hal maraa hadlo, bitriyada saddexuu maraya hadduu damaa.
Haye, soco, haye, hadal.
Horta hadda isbitaalka ku jira ma aragte, maadaama uu dhahay maxaa la dhahaa waa bixina, hadda wiilka iisoo diray 43da rasiidka kuusoo sawiraa, ma fahante? Cunugta waa la seexinaya lagu dhahay, deposit 70,000 aa la rabaa. Waa la hadli kartaa xataa oo waa luuqa, waa taa kaaya sheegay hadda WhatsAppka. Cunugtan way xanuunsan tahay, TB haysaa, dhakhtarka imaanaya specialist waaye. Habeenkiina inta waxaa lagu seexdaa 19,000 halka habeen. Biilki iyo horta Allahna gaarsiiyey. Hadda muhiimadda shalay ma u qeylinayn mogtaa ilmahayga maxay cunayaan markay xanuunsadaan, markay arrinta iskuulkii noqoto, waxbarashada cunugtii zaaid iga xanuunsato oo ana kiradii lacagtii aan ku daaweeyo, kirada liigu lahaaya shalay ana usoo fadhiisanaya, ma fahante? Maanta maadaama uu dhahay aabahooda hortaagan, beri ma dhihi kara halii caawiyo, ma fahante? Caawa dadku iska gadooyaa, laakiin beri waa la wada arkaa. Adigana Ilaahay cimri caafimaad oo ku sii, waa nooshahay. Arrinta isbitaalka hadda gabadhan waa la seexinayaa by nightna 19,000 waa daawooyinkeedii waxeeda wuxuu ku soo baxo iyo TB-dii baaritaanka laga baarayo. Asima u wacaa oo mas-uul maka naqanaa? Nairobi oo jooga adoora wuu imaan karaa isbitaalka, lacagtiisa waa la socon karaa. Waa ku baryaa arrinta isbitaalka la hadal.
Ee Dhegeyso, berri anaa imaanaya Mombasa. Daahir, mi maqle? Gabadheeda anaa isbitaal geysanaya, taasna ma liidiida?
Daahir, Daahir, ninkaan xujoo wataa. Daahir, ninkaan Ilaahay maka cabsanayo, xujoo wataa. Cunug isbitaal jiifto, hooyadeed waa kawadaa isbitaal geena.
Fiiri,
Ma soconaysa. Ani isbitaalkaa joogo, isbitaal ani aan la hadli karmaa, isbitaal weyn waaye Daahir, waana kala taqaanaa ninkaa Ilaahay oo ka furtay.
Daahirow.
Maxaa la dhahaa, dadka oo iska gadaya wejiyoo raadsana, ani weji maraadsano, ilmahayga iga xanuunsan, ma fahante? Ilmaha maalin Ilaahay keena daawac, wuxuu dhahay ilmaha igu soo wareeji. Ilma hooyo way soo booqan kartaa, iskaabulnimo inaa ku seeseego rabaa noloshaana iyo xun yahay. Waa ku baryaa, isbitaalkana hadda aa ku jiro ee isbitaal kalaa geysana ma isbitaalkana joogaa dhakhtarka ilmaha oo sanbabaha ee, ma fahante? Ninkan warkiisa warcad iga keen.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso.
Adaa maanta shalay weligay kaa dacwo jiray.
Daahirow.
Haddana maanta ninkan warcad iga keen. Daahir, Ilaah kugu dhaari, maanta dhibkaa maraya weligeena waa ilo ogeeday. Bal arrintan 200 ha ii dambeysay, isbitaalka kala hadal. Haddoo dhaho asaa bixinaa, afkeyga waa xiranaa, haddana waa ka baxaa.
Dhegeyso. Dhegeyso Daahir, dhegeyso Daahir, dhegeyso. Gabadhan hadaayi waa soo wacay, waxay igu tiri isbitaalka waxaa dhahay, waxay dhahday habeenkii intaasay noqon kartaa 1,500,000 oo kun.
Hal milyan ma ku dhihin, hadi Ilaahay.
Horta adiga hadda hadlayaa qay.
Habeenaa sheegaysaa maano hadda waxaa ku dhahay isbitaalka waa u imaan kartaa, Nairobi aa joogta, aan lacag gabadheeda ma lacag kuraadsanaa saa ku yeelaa weligii anaaba lacag kusii jiray.
Hadla wallahi inaan sheegaynin, dhegeyso. Dhegeyso, waa imaanaa Daahir beri anaa fiirso. Daahir, ani gabadha gabadheedi ma aho, maxaa idinka qaldan adinka?
Ee u imo, anaa mas-uulkeeda, nin ragaa meeshaa fadhiya maalin kasta, ani dadkan dhanaa ku wada maqlaaya maalin kasta ma
Horta dhegeyso. Aniga aan hadlo, aan hadlo, dhegeyso.
Acuudu billah.
Aniga aan hadlo. Samiiro, adigu anigu caqliga ma li'in inaa caloosha ka rarto, wax caqli galaa maaha. Lacagta isbitaalka haday u badato oy cirka gaarto, waxay noqonaysaa
Waxay rabtaa ahaata ilaah ku 500 ha ahaato, $1 ha ahaato, Daahir, mas-uuliyadda aabanimada ma iga qaada oo ma bixina, taas le oo muhiimadda bis.
Dhegeyso, dhegeyso. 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 Dhegeyso, anigu caqliga ma li'in. Lacagta isbitaalka hadday u badato 70,000 oo Kenya shilling noqonay ama 500 ama 50,000 ay noqonaysaa.
Depositka waay Daahir, haddaa kugu geenaa depositka bisa ee 70 kun Ilaahay la og.
Waxaas fiiri Daahirow, Canug yariisa oo xanuunsan ee rabtaa intaasoo boqoloo kun in lagu baxshay. Niyo anaa imaanaya berri.
Kaale adiga hadal, adiga dhiib.
Adi maxaa Daahir, adi anaa tegaayo.
Daahir.
Maya, waxaasaan kugu diidna.
Daahir.
Fiir horta, wax Samiir lagu diidayo oo xoogaa oo culays saar ah annaga kaama yeelina, mogta caqliga ma li'in, waa naqaanaa waxa lagu daweeyo.
Daahir. Daahir, Daahir, dhegeyso.
Ilmuhu ilmo nafta ka baxaysa maaha.
Ani wax anaa lacagta rabo maku dhihin. Beri haddoo dhaho anaa ka mas-uul eh, ha imaado asi xaaladda gabadhiisa la socdo, lacagta rasiidka ha weydiiya, ha bixiyo, cunugteeda ha waa la baxsanaa.
Bas asaga berita ha yimaado bas. Asaa ku imaaya berito, warka ku ekay.
Haye, bis waa dhamaatay.
Ah.
Beritoole anaa imaanaya, laakiin Daahirow, isbitaalkaas habeen kale seexanaya iyo intay ahay ana isbitaalka rab anaa geysanayo, warcad maaho.
Meesha aragtay geyso adiga, daweyn.
Ha, isbitaal lala heshiiyo oo 70,000 qor, 100,000 qor, ani waxaa waaye
Meeshaan horta Daahiro midaa kuu sheega, anaga shacabkaana aan hadalnaniyo indhaha noo furan, anaga reer baadiyo baadiyo ka imaana ma nihine. Isbitaalkaa rabaan geysanayaa, fiiri.
Isbitaal Kenya ku yaala 70,000 ka badan kuma baxayso cunug yaroo xanuunsan. Yaa caqliga
Rasiid keliya 70,000 rasiid oo hal habeen 70,000 caqli maaha.
Fiiri, horta annaga moogta jaahiliin maahan moogta.
Maxaa adniyo jaahil maaha, aan meeqsanaa joogaa meeshaan?
Fiiri Fiiri.
18 sana deganahay.
Lacagtaas lacag oo badan waaye. Iskawaal iyo lama rabo inaan u kala eexan, lama rabo gabadhaas labaas boqol oo
Hadda ayada lacag dhanba maysa kuu sheegin de Daahirow.
Way sheegtay.
Adi gabadha maada fahmin.
War way sheegtay.
Asaga luuqa iigu sheegtuu yiri de.
No, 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 no.
Come on.
Aniga soo wacday, aniga soo wacday.
Hadda 70 kun ay dhigaysaa.
Aniga soo wacday, waxay igu tiri lacagta isbitaalka iga rabo waxay noqonaya ugu yaraan 70,000 oo Kenya shilin. Ma ka heli karaa qolka caawa? Waa ka helayaa iri. 70 waxaan siiyey $700 oo u dhiganta ya 100,000 oo Kenya shilin aan siiyey.
100,000 oo Kenya shilin, haa.
So aniga malaq malaq iyo been been ma rabo mugta iyo wixii. Adiga waxaan kaa rabaa
Jiifka caawa 19 waayee ku tiri dee.
Fiiri, ilmaha beri u tag, haddii ku diidda ani soo wac.
Anaa u fiiri, anaa u tagaayo isbitaal. Aniga cunugan jiifkiisa iyo daawadiisa waxaa la dudurayo 70,000 habeenkii la idhahayo. Aniga anaan rabin isbitaal fiican oo macquulaan geysaa, maxaa?
Daahir Calasow, Calasow, mana maqashaa inaad mana maqashaa Daahir?
Caafimaad soo dhow, ha.
Horta fiiri Daahiro.
Waa idiin salaam. Wax yar inaad degtaa rabi lahay Daahir, waqti ma hayo, ma isii kartaa abo wax yar?
Haye, haye, hadal.
Maxaaba soo ogaan karaa
Waa mahadsantaha. Horta Abuukar Culus oo abo waa ku salaamay, adi iyo gabadha aad kala tagteen.
Waa kaa
Waxa meesha ka dhacay waa ujeedaa. Ani gabar walaasha ha ahay, haddii aad soo degan laheyd inaan kula hadlaa rabi lahayn. Daahirna waa inoo dhexaynaa, wixii loo baahan yahay waa xalin karnaa, laakiin waa inaad soo degata abo, because iska qabsigiina zaa'ida u badan yahay, meel laysku raaca ma ujeedo, in laysku dhegdhegaa ujeedaa. Daahir, with respect abo, inaa igu ixtiraamtaa rabi lahay, aanu soo dejisid, in noola dul qaadisid gabadhaasayta, bal waxay u baahan tahay soo ogaano.
Haye, haye, waaye, haye.
Waa mahadsantahay.
Haye, haye.
Abuukar, soo deg, waa kusoo follow gareyna abo.
Haye, israaca.
Haye, haye.
Daahir, ma maqashaa inaad Daahir ma maqashaa?
Ah, israaca, israaca dig caafimaad.
Daahir Horta Daahirow, anaa Nairobi joogna, maalin walba dad jiran iyo maarata xanuunsan isbitaalada geyna. Gabadha horta isbitaalka sheegaysa Aga Khan waa taqaanaa, Hindi baa iska leh. Isbitaalada ugu fiican buuna ku jira xagga caruurta marka la weliba sanbabaha, dhakhtarka ugu fiicana fadhiista.
Waana soo waana qaali, Daahirow, sida sheegayso wallaahi waa qaali. Anaa beri tegi kara xataa macnaha kula soo hadla beri baan intaa tago isaas.
Horta kan Abuukarka waa qof xunoo maranba. Ninkii yidhi 10 kunaa siiya.
Horta Daahirow, horta anagu dumar baan nahay. Waaye waxaa la yidhi kor waayeelna waa wada indho. Ma ninkan wuxuu damacsan yahay mase wuxuu raba inuu sheego?
Naye.
Ninkan horta gabadha waa jecel yahay, wuu rabiyaa, waa qodob. Qodobka labaad, aniga ilmaha isii war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jecel yahay ka dhab waay.
Hadduu ma jecla anaa kugu diido sababta ma taqaanaa? Aniga haddii dhegeysay adiga waa dhaaratay, aniga dhegeysay.
Hadda hadalkan kuusoo kufiyo.
Waxaan kaa aqaanaa Samiiraan kaa aqaanaa, ninkan iidaaba indheeda ka jecelba anaa kaa aqaana Samiira.
Dhegeyso, indhaheeda kama jecele, waa maskiine, kaasoo kale jeesta fatada looga qabtaaye.
Adiga hadda waa dagaalamay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaniyahan maase uga qaban lahaa aniga. Dhegeyso, maskiin waaye.
Lacala lacala.
Aniga hadal xun oo jilic jilicsan iyo budho budho iyo badhaa badhaadaas loo fiilaaba iskay taabanaysaba. Waqtiyaan isbedelayaanba garan waayaba. Nibciyaa ragga dumarka ku dhegdhego, diraca la xirto, la ficiltamo.
Ma hadda ninka hadda xalo ogolaa maya?
Bal hadda reerna Nairobi joogaayo, cirbadda uurka ha lagu dhuftano horta wax yar ha rarraftee.
Abuukar xalo ogolaa hadda.
Balaayo kula futo weynaata oo kula weji weynaata, kula naasa weynaata. Taa markaan kasoo tagno, muudka galgamaalow, wax yaraan dhooqeystaa naftiisa hadal uga buuxee. Farxaddii dhooqaan isku darsanayaa. Taa markii laga soo tago, hadda wuxuu u damacsanya mataqaana, anaa wadanaya isbitaalkaa rabaan geysanaya, dhoq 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 dhoq. Ala yaa yiraahdee foorarso guriga tirtir, bal dhabarka inuu xanuuno muxuu qaban karaa? Muxuuse samayn? Muxuu qaban karaa? Muxuuse samayn?
Ma laga yaabaa in dhakhtar duruuftiisa aan rabo inuu geeyo?
Aniga su'aal baan dhammaantiin idin weydiinaya. Hal su'aalaan
Adigu su-aasha kaama dhamaata miyaa, batroolo? Su-aasha kaama dhamaata miyaa?
Waa kee qofka jeclaan lahaa? Maya dee.
Wallahi adduunka waxaa u ahay aabba la ficiltamo carruurta hooyadood waa jilicsan mawgidow, gabadhiisana guur ma gasho, shaaxna lalama cabo, qaniiska qaniisku dhalay nibciya ragga dumarka la ficiltamo burbursado.
Horta amar mud gala dee
Waryaada war qadba ma haysatida, war waxaa ku duxaysataan ilaahow calaf noogu dar aabba oolaadiisa jecel, ilaahow nin aniga i jecel calaf ha iigu darin dhaha, ka ducaysta.
Xadikeeda baa
Hadda soy soy maxay la qiirootay?
Wallahi nin hadduu ku jeclaado waa masiibo cirka laga soo tuuray oo caruurtiisa ma arko.
Qiiraysataa soy soy hadda maxay la qiiraysataa?
War muudka gal, aan dhooqaysanay intuu odaga maqanya qolka waa daadan rabnaay. Wallaahi bilaahi ilmo aabbo, wallaahi weligaa waxaa laga ducaystaa ninku jeclaada. Hadduu ku jeclaado waa mas kansar, sooma arkino, sooma faafo, waa kansar iyo cudur aan la aqoonin weeye, cudur aan la aqoonin weeye, cudur aan la aqoonin weeye, cudur aan la aqoonin weeye.
Qariso lagu ogol yahay.
Waryaa fiiri, gabadhu waa kontonley. Maxaa ula ficiltame? See ula ficiltami kartaa adoo nin ragoo ragnimo
Bal laakiin wiilka soo soy adoo dhiiqaysanaya beri.
See gabar yar oo masaakiina oo oolaadaadii dhashay oo saacaddan right now isbitaal kula jirto la dhafrayso, nacallaa jilicsanka idin dhashay oo sida dumarkii naasaha fatadii caloosha wada lahaaba ku yaallay, waa wada jilicsan. Wallaahi bilaahi watallah, wax kale lama xanaaqin, waxaan la xanaaqay saacaddan right now hooyo cunugna kasoo tagto, cunugna isbitaal kula jirto. Fiiri, oo haddana wula sii ficiltamay, aniga meeshaa raba geersanaya. Ma hooyadu ka jecel yahay carruurtaasi maanta caafimaad meesha raba kala geynayso.
Si fiican xanaaqa ku arkay Wadda xanaaq wax ku qaayso, wax nooga qaayso xanaaq jarta swalwalku.
Maxaa aniga galaasaan ka dhoo isagaa ka dhooqaysanaya.
Iswalwal iswalwal.
Nacallaa fitadaada weyn ku yaalla qaniisku qaniisku.
Daar hal su'aal wataa.
Waatana hadda Shakiira hadda hooyay noqotay. Bal caawa hadduu yidhaahdo kawar isbitaalkaas ma geen karta, keen aan cunugiisi, ma yeele? Shakiira weydii ma yeele?
Fiiri maya horta Sideedaba fiiri, soo soo adoo dhiiqaysanaayo.
Ma yeelay. Mehe waa kawaan ka siin.
Maya fiiri, soo soo adoo dhiiqaysanaayo, laakiin reality-ga rabaa.
Waa kaa. Sida
Fiiri, meesha maxkamadda waaye. Maxkamadda miyaysan xaq u lahayn aabbaha markuu dhahayay wiilka waxay ka jartay dalqay ka jartay ima soo wicin aabbaha wiilkiina ilmihiisa inuu arko uma ogolo? Fiiri, Soomaalida dhibaatada haysta wuxuu yahay ilmihiina waxay rabtaa aabbihii inuu ku biilay rabtaa ilmaha caro wuxuu ku aniga internet ka shaqaystaa, online ka shaqaystaa, ilmo kalaa haystaa, ma fahantay?
Adi ma jirin
Horta fiiri.
Dhegeyso, naag haddee maanta ilmihiisa u diiday ii imo maba dhahdeenba.
Galda inaad ray horta fiiri Fiiri, fiiri, horta sida reality ka hadlaya meesha lama rabo, mogtahay? The guy wuxuu yiri aniga ilmo kala haystaa, gabadhan waa kala tagnay, cunug hadduu xanuunsan yahay communication fiican ma lahan.
Ilmo dalqada ka gashay ima soo wacdo, ilmaha visitation uma siiso, ilmihiisa loo arko. Reality ka hadla. Okay, okay, firi.
Maqlay,
Taas taas excuse ma ahan.
Hadduu yiri aniga firi hadduu Yiri firi, horta mud galada meesha maxkamad waaye. Hadduu yiri waqtina ilmaha iyada ha haysato, waqtina ilmaheygana haysanayo, miyuusan xaq u lahayn aabuhu? Hadduu dhaho anaa waqtina iyada
Dhegeyso marka, jilicsanaa tahay Kamaalow. Wallaahi
Maya, wixii aflagaado waa goonigaada, mogtahay?
jilicsan baa tahay, dhegeyso.
Maya, wixii aflagaado waa goonigaada.
Dhegeyso.
Mud galda ku dhameeya mar ku dhegeysan.
Dhegeyso, soo kufi walaashaa jilicsanka ka was.
Hadda okay, maya, waxay xataa adiga firi, hadda gabadha waxay tiri 70,000 oo habeenka lagu seexdaa. Okay, isbitaalada Nairobi waa qaali, that's true. Isbitaalada oo ilmaha childrenka Norwest aqaan, isbitaalada very expensive waaye. Gina isbitaal oo jooga. Okay, muhiimadda waxay tahay labadooda inay yidhahdaan, okay, cunuga maxaa u fiican, dadka fiicana geysan karnaa, ehelkooda shaqaystaan, ehelkiisna wiilka meesha waa joogaan, laakiin wiilka waa wiil caruur kala haysto waaye. Waqtiga ilmaha
Caruurta isku xaq waaye dee, maxaa carruur kaloo haysta ugu soo celinaysaa?
Gaar firi, horta firi, aabbaha wuxuu taagan yahay, hooyada wuxuu ku dhahay "Abbaa, waqtina adi hayso, waqtina ana aan haysto." Dee mudgalda idinka maxaa naga
Maanta dhan muudgal maa ku jira? Marka adiga yaa ku xadiis miya hadalkaadi?
Okay, maya.
Let him talk, man.
Okay, daar calisoo la hadlaa, daar calisoo, miyuusa aabbaha meesha maxkamad waaye?
Meesha hadalka soo kufi, dad badanaa sugaya, soo kufi.
Miyuusa aabbaha dee mudda galada dadka sheegada dalka okay, mudgalada hay.
Yaasmiin waa qarartay, waa qarartay.
Mudgalada meesha maxkamad waaye, meesha sababta laguma jiray.
Muudgal uu leeyahay.
Daar calisoo midabku jira aabbaha firi.
Sheekaa bilaabeen.
Aabbaha firi, aabbaha mudgalada ceeb waa saartee.
Daahir waa maqan yahay.
Muudgal galaa malaa lagu jawaabay, muudgal adi.
Daahir waa maqan yahay.
Okay, aabbaha miyuusa xaq u lahayn maadaama guriga oo guriga u joogo?
Aabbaha xaq waa u leeyahay, saaxiib, xaq waa u leeyahay.
Aabbaha maanta nuu ku hayaa ninkaan isaga naftigiisaba okey ahaynba kuwaa
Aabbaha aabba Soomaaliyeed waa xaq waa u leeyahay, xaq waa u leeyahay.
Yaaska ixtiraam doon ixtiraamaaye.
Hadda naga dhaaf dee Kamaalo. Aboo macaano, ilmo kaluu leeyahay ku haysa, ilmaha kale ilmaha isku waaye.
Maya, hadal Hadal fiiri, adiga fiiri, adoo hadal wato oo meeg wato cid kasoo dhex gasho mala, waa lagu ixtiraamaa. Be civilized, okay?
Haye, hadalka soo kufi, haye, hadalka soo kufi.
Wuxuu sheegayaa soo kufi, soo kufi.
Be civilized. Waa maxay dadka Fiiri, be civilized, social
Civilized baa duu jira ba anaga dhan isdagaal.
America Be civilized, be civilized, okay?
Ah, ninka waxaa noo barta waa ninkaane tahay.
Yeah, be civilized, be open minded, okay? Muhiimadda waxay tahay wiilka hadda ehelkiisa ay yimaadeen, gabadhii wiilkan hadduu ilaah yidhaahdo isbitaalka cunuga lacagta waa laga bixin, waxa weyn baa hadda la shubaa cunuga lacagtiisa isbitaalka. Muhiimadda laakiin waxay tahay baha miyuusa ilmaha xaq ku lahayn uusa dhihi karin ana waqtigeyga haysanaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa lagaaga jawaabayaa.
Maya, Kamaalow, Kamaalow, maya, intaad uga jawaabin aan hal su'aala Kamaal weydiin.
Yuusuf, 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 anagaa dumar iskale, anagaa dumara. Sug, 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 Badrol, Badrol, Yuusuf. Niyo horta waa lagaaga jawaabayaa.
Hay hay hay.
Anigu runtaanu ku dhintaa. Horta niyo labada qof markay kala tegayso, horta wanaag kuma kala tagto. Dagaal iyo caro iyo laad iyo darbo iyo alaab la jajabiyeyaa lagu kala tagaa. Kow, markii la kala tago kadib wanaag baa meesha yimaado. Ninka markuu gabadha rabana gurigeedii kusoo noqnoqdaay, wuxuu rabiyey inuu gurigii shalay uu deganaa inuu albaabka kasoo galo oo yiraahdo ilmaheygiyaan rabaa, mana suurtagelayso. Hadda horta kuu sheegaa dagaalka meeshu ka bilowdo realitigiisa. Ragga gabadha markaad kala tagtaan, caruurtaada cidna kuuma diidano, taleefanay leeyihiin, haddayse hadlaynin yes.
Laakiin sayse waxaa tiri ayay cidna uma dhaanto ilmaha hooyada, cidna uma dhaanto.
Camera lagaa tusinaa. Dhegeyso, hadal ma bilaabeen caruurtu, laakiin aniga guri aan shalay kaa buriyey oo aan kala tagnay, ajaanib baan kala nahay, xaqna uma lihid guri aad shalay aniga aan ku kala tagnay. Hadda hadalkaa kuu kufiyo.
Fiiri, naag la rabo lama furo.
Ah, ey, hadalkaa kuusoo kufiyo. Dhaqdhaq waxaa baratay ragga Soomaaliyeed, gabadhu markay furaan ay kala tagaan, waxay rabaan gurigii lagu furay inuu intuu gudaha usoo galo oo caruurtii la sheekaysto oo waqti kula qaato.
Gabar la rabo lama furo dee waa
No brother, gurigaad kala baxaysaa ama hotel la deg ama gurigaad degan tahay geyso. Ilmahaaga waa inay kula soo seexdaan, waa inaad waqti soo siisaa, waa inaad suuqa geysaa, waa inaad
Mar walba ilmaha hooyadii waheedh asxaab, wax ma idiin sheegaa?
Gabar la rabo fiiri,
Ilmahan hooyadood looma dhaamo, ilmaha hooyadood looma dhaamo marna.
gabar la rabo lama furo Fiiri, gabar la rabo lama furo, gabar haddii la rabo lama furo. Okay, reality ka hadla. Gabar la furay waa gabar waxba lagu falay la lacag waa. Okay, realityga waxaa tahay ilmaha Soomaalida
Maya, calafkaa dhammaaday, Kamaal, saa ha dhihin.
Maya, wax qalab la yidhahda ma jiraan, wax walba reason ay ku dhacaan, fiiri.
Calafkaa dhammaaday.
Reason.
Istakfirullah, calaf weeye, qadaa u qadar weeye.
Wallahi, okay.
Dhegeyso.
Wallahi, fiiri, Horta mud galad.
Okay.
Kamaal
Wallaahi oo billahi inaan mud lagaa galayna, adima mud naga geshid.
Gabar la rabo lama furo.
Adina ina heshid waaye.
Kamaal, hadalkaa kusoo kufiya, koola iga kaasoo dhex galay.
Ragow dhan Kamaal ha cayni, kuma raacsanin yaa Kamaal, kuma raacsanin.
Iska daa Kamaale, dhegeyso marka Kamaalow.
Hay, ku soco, ku soco.
Aabuhu waxaa la rabaa ilmihiisa asaga inuu kaxaysto, ilmihiisa shoobin usoo samaysto, waqti la soo qaataan, la soo hoydaan, ma fahmino? Kadibna iskuul hadday dhigtaan waa inuu iskuulkiisa ka doontaa, iskuulkoodana kusoo celiyaa. Ma ahan ani inuu gurigayga imaado oo caruurta gurigaygu ka qaato ama gurigayga iisoo galo, ii fadhiisto one hour iyo 2 hour, McDonald's geeyo, iisoo celiya. No, ma shaqeynaysa abti. Eesehen wiig baad haysanaysaa, wiig baan haysanayaa. Ma u timid? Ma shaqaysataa? Shaqo ma ku maqan tahay? Habeenkaas waa in ilmaha kula soo sexdaan. Aabbaha Soomaaliyeed 100% waxay u badan yihiin markii ilmaha ay ka qabatay in caruurtooda arkaan, loo yimaado, la iska kaxaysto, hadhowna la soo celiyo. Waan kugu biilaa, biilka futadaad gashanaysaa niyo. Ilmaha waxa ku fiican yihiin waaridnimada, laxawga aabanimada. Haddaa rabto ilmahaaga inaad barato, waa inaad ilmahaaga waqti ku lumisaa. Laakiin aniga ilmahaygaa la ii diiday, ilma cidna kuuma diidan de. Islaanta hadalkaa kuusoo kufiyo, fiiri islaantan haddaad jeceshahay, hadalkaa kuusoo kufiyo, haddaad jeceshahay gabadha waxna ma furto, waxnana ma guursato. Ninka raggay go-aanka kasoo go'daa. Go-aan baad ku gaartay dalaaqada afkaada inay ka baxdo. Go-aankii aad shalay ku gaartay ku adkaysa. Maan aniga taleefonkayga inaad soo wacdid, no. Taleefonkayga anaa kuu diiday, anaa iskale. Ma ahan caruurtaada taleefonka inay leeyihiin. Ilmahaaga haddaysa hadlayni, yes.